Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allah alay slam. Dhammaan waxaan salaamayaa asxaabtayda qiimaha badan ee ku xiran channelkayga Mustafa Ciraaqi. Maanta ay taariikhda tahay bisha sideedaad kowdeeda ee 2021-ka, waxaan ku dabaaldegayaa sanad guuradeydii 16aad ee bilowga macalinimada. Taariikhda markay ahayd bisha sideedaad kowdeeda ee 2005-tii ayaa macalimada ku bilaabay dugsiga hoose dhexe ee Alhuda Primary School. Waa iskuulkan haatan ilaa al'aan aan joogo wey. Runtii macalinimadu waa shaqo sharaf la weeye. Macalimadu waa shaqada ambiyada calayhim asalaatu wassalaam. Ambiyadu waxay hadh iyo habeenba ku dadaali jireen siday ummadooda u baraan wixii wanaagsan. Aniga waxaan baaqayaa ama baaq u diraya dhammaan dhalinyarta meel kasta ay joogaan, oo waxaan leeyahay ha ka qashaafina shaqada macalinimada oo noqo macallin si aad ummadaada aad u anfacdo. Noqo macallin sida aad ajar xagga Ilaahay aad ka hesho subxaanahu wa tacaala. Noqo macallin sidaad bulshadaada aad qiimo weyn aad ku lahaato. Noqo macallin sidaad aad u noqoto qof tarbideynaya, qof soo diyaarinaya dad ummadooda mustaqbalka dhow anfaci kara biidnihi tabaaraka wa tacaala. Waxaan maanta insha Allah tacaala hashtagaas oo ah noqo macallin ayaan maanta insha Allahu tacaala u baaqayaa asxaabtayda meel kastay jooga inay faafiyaan biidnihi tabaaraka wa tacaala. In badan baan salaamaya. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. In sha Allah haddii Ilahay idhaahdo, in waxaynu maanta u dabaaldegaynaa waxa weeyaan waa xuskii ama sanad guuradii 16aad ee ka soo wareegtay xilligii uu macalinka ama macalinimada bilaabay Macalin Mustafe Xasan Cabdilaahi oo ku magac dheer Ciraaqi. Muddadaas uu macalinka ahaa Mustafe Ciraaqi waa 16 sano. Waxa uu soo saaray, macnaheedu waxay ka dhigan tahay 16 dufcadood oo kala duwan. Waxay intaas ka dhigan tahay markaa inuu baray ashkhaas iyo dadyow kala duwan oo aada u fara badan inuu waxbarashada uu maxay ahayday soo gacan qabtay. Macalin Mustafe kolley waad ka wada dheregsantihiin oo dee warbixini idinkuma maxay ahayday ma harsana. Macalin Mustafe wuxuu ka mid yahay macalimiinta xilliga waxbarashada loogu jecel yahay, ardayduna inta faraha badan leh xiisadihiisa ay xiisayso. Macalin Mustafe waxa uu ku suntay markaa waxa kow ka ah waa waxa weeyaan waa akhlaaq. Waxaynu leenahay markaa cid kaste oo noqonaysa ama doonaysa inay macallin noqotaa waa inay noqoto sida Macallin Mustafe oo kale, waayo macallinku waa inuu la saaxiibo, ka warhayo, isla markaana uu waaniyo, waxna u sheego ardaydiisa. Oo macallinku waa inaanu noqon mid isaga iyo ardaydu ay isku maxay ahayday isku cadow yihiin. Macallin Mustafe intaaba wuu ku suntan yahayo, dee waxa weeyaan waa saaxibulmalaayiin. Af carabigana aad baan u aqaanaa. Macallin Mustafe waxaanu leenahay, Macallin Mustafe, waxaanu kugu hambalyeynaa 16-kaa sano ee aad waxbarashada kusoo jirtay. Haddii aanan kugu soo gaadhin xilligii aad macalinka ahaydna, iminkadan lafteeda waxaan kugula jiraa bahdii macalinimada. Waxaanu noo yahay mar walba macalinkayaga, waanaanu ku dayanaa. Waxa wanaagsanna waxa weeyaan waa hormood buu noogu yahay. Waxaan ku hambalyeynayaa Macalin Mustafe inuu macalinimada jecel yahay, ardaydiisuna ay ku jeceshay, oo meel kastoo tagto Macalin Mustafe Ciraaqi FCC baa la yidhaahdaa, maxay ahayday C+ baa la yidhaahdaa. Macalinku magacyo fara badan buu leeyahay. Magacyadaana waxa u bixisay waxa weeyaan ardaydiisa wey, oo ardaydu markay macalinka jeclaato ayuu macalinkuna wax fara badan uu gudbinaya. Waxaana taa makhraati ka ah in Macalin Mustafe xilliga xiisadiisa aada isweydaaranaysaan ay ardaydu sacabkii iyo nashiidooyinkii iyo alaabihiisii yaraaye u gaarka ahaa ay sii wadayaan. Aad baa u mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ummadda muslimka ah waan salaamaya.
Gaar ahaan waxaan halkan maanta uga salaamayaa macalin Mustafa Xasan Cabdilaahi oo runtii aan kula dabaaldegayno sanad guuradii 16aad ee kasoo wareegtay bilowgiisii hore markii uu bilaabay macalinimada. Runtii waa wax aada loogu farxo, aadna loogu mahadnaqo Ilaahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, subxaana watacaala inoo sahlay isagoo caafimaad qaba in macalinkaasi runtii uu muddada intaa leeg uu ku dhex jiro macalinimo. Sidoo kalena waxaa qiimo iyo sharaf leh, dadnimo iyo karaamana leh macalin Mustafe Xasan Cabdilaahi oo runtii wakhtiga intaa leeg geliyey macalinimo sidii uu arday iyo ubad yaryar uu usoo saari lahaa. Muddada intaa leeg macalin Mustafe kolley intaan aqaanaa waa muddo runtii aada u badan, laakiin wada shaqayn fara badan namay dhex marin. Hadda ayaan wada shaqayn bilownay. Waxaan rajaynayaa wada shaqayntaasi inay muddo kale oo 16 sano oo kale sii socoto iyo in ka badanba. Macalin Mustafe runtii bulshada wuxuu ku leeyahay qiimo aada u sarreeya, isaga oo ah macalin mawhibadiisa iyo hibadiisa aada u jecel. Waa macalin ka turjuma dareenka ardayga, waa macalin ardayga halka uu u baahan yahay garanaya, islamarkaana aada uga tala saaro, iskaga xil saara. Runtii macalin Mustafe inta aan ka aqaano waa macalin ay jecel yihiin bulshada uu la nool yahay, waa macalin isna jecel bulshada uu la nool yahay, waa macalin jecel inuu soo kordhiyo ama uu soo saaro ubad runtii maadada uu dhigayo si xilkasnimo ah runtii uga soo baxa, isaguna si xilkasnimo iskaga awood saara. Runtii waa macalin marka aan intii hore aanan wada shaqayn jirin aan u xiiseyn jiray waqti waqtiyada kamida bal inaan wada shaqayno, isla markaana aan arko dabcigiisa iyo dareenka uu ardaydaasi uu kula dhaqmayo ama uu ku maamulayo. Run ahaantii macalin Mustafe aniga oo aan wada shaqayn badan dhex marin, haddana waxaan ka sheegaa waa wax runtii aad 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 u yar. Runtii macalin Mustafe waa howlkar, waa macalin dadnimo leh, waa macalin runtii ubadka jacaylku ku beeraa aanay cid kale aanay la-aantii aanay geen kareen. Macalinka Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro ubadka yaryar uu soo saarayo. Intii ka aflaxday ka munaafacadsatayna iyagana waxaan leeyahay kolley tabiciisi macalinka waad haysaane, waqti waqtiyada ka mid ah wuxuu ka mid yahay inuu galo xasuusihiina ugu muhiimsan inuu ka mid noqdo uu galo, aad baan u rajaynayaa. Macalinka weli waxaan tala siisiin lahaa, weli waqti nagama dhowa, mana rajaynayo inaynu ismalihi waa talax gabtay muddo 16 sano ah. Waxaan jecelahay inaad hore usii socoto oo intaa iyo in ka badanba aad soo saarto haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Waxaan kula talin lahaa macalinka iyo mar walba bulshada ku xidhanba inay qof kastaaba dhinaciisa uu ka soo baxo, sida uu macalin Mustafa uga soo baxay garabkiisa in garabka kalena ay uga soo baxaan. Aad baan u salaamaya macalinka iyo ardaydiisiiba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.